Safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ambasador Saalim Macow Xaaji, ayaa iska casilay xilkaasi kadib markii, sida uu sheegay, laga reebay qaybgalka shirkii 32aad ee Jaamacadda Carabta oo dhowaan ka dhacay magaalada Jiddah ee wadanka Sacuudi Carabiya, kaasoo goobjoog ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal markaasi uu soo saaray ambasadoorka kuna socday ama u ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Ambasador Saalim waxa uu ku eedeeyey madaxa maamuuska madaxweynaha Soomaaliya in markaasi ay si xun ula dhaqantay inay u geysatay aflagaado. Qoraalka ayaa wuxuu u qornaa: "Anigoo ah mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ka caddeynayaa qodobada hoos ku qoran: in layga reebay qaybgalka shirka 32aad Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta taariikhdu ahayd 19-ka Mey 2023. Arrintan waxay markaasi baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi uu madaxweynaha qaybgalayo. In madaxa brotokoolka madaxweynaha Hindu Culus oo ila dhaqantay in si akhlaaq xumo ah iinu geysatay aflagaado, arrintaasi oo aan la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda, isagana ka gaabsaday inuu arrintaas faragelin ku sameeyo. In layga ilaalinayo inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba layga markaasi hor istaagayay in markaasi aan galo meesha uu markaasi fadhiyo wafdiga, layna diiday in lee fasaxo. Haddaba anigoo ilaalinaya sharafteyda iyo karaamadeyda iyo anigoo tixgelinayo sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go-aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo bisha ay tahay 22-ka bisha May sannadda 2023. Waxaana xilka ku wareejiyey si kumeel gaar ah ku-xigeenkayga danjire mudane Abshir Warsame Diirshe inta laga magacaabayo qof kale, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha markaasi dibadda, ayaan markaasi wax faahfaahin ah ka bixinin iscasilaada uu ku dhawaaqay safiirkii markaasi Soomaaliya u fadhiyay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana arrintan hadalha xoogan ee ka dhalatay dhanka baraha bulshada, iyadoona markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya dad badan ay sheegeen in caqabadan haddii aysan xalin ay saameyn ku yeelan doonto arrimaha la xiriira diblomaasiyadda Soomaaliya iyo xiriirka ay la leedahay caalamka.